Inta ilmahaas faldambiyeed aysan geysan lahayn, waayo hadhow haddii macnaha ninkaas qisaas lagu fulinin, ilmahaas hadday weynaadaan ayagaa aarsanaya, faldambiyeeday geysanayaan. Marka intaysan taas dhicin, annaga asagaa u naxaynaa oo waxaan ugu naxaynaa aakhiradiisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri ayay dhidhimanaysaa. Maanta waxaa joognaa deegaankan Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan halkan ku aasna walaasheen marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis oo sidaan ka wada ognahay, markhaati aan ka wadannahay, gacan ka xaq daran ee dishay. Horta maanta dareenkeena waxay la mid tahay maanta anagoo taagan banka Carafo, anagoo taagan, sababtoo intaan oo qalqi ah oo maanta gaaraya tobanaan kun oo qofood gaaraya maanta inay inta iskugu soo baxaan, xitaa aan ka gaari weyne inaan hal badil aan qaadno, hal badil oo caraa aan qaadno aan ka gaari weyne. Ayadana sharaf iyo cize u tahay. Maalin jimcana way geeriyootay, maalin jimcana waa la aasahaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka intaas aan kaga tago, inta dhiman waxa waaye in qaatilkii falkan geystay in cadaaladda noola waafajiyo. Annaga waxaanahay ehelada marxuumadaan nahay. Ehelka waxay iskugu jiraan rixin hoose, rixin sare, markaas si ayaan iskugu sii dhownahay maadaama hal meel aan ku wada aftirsano. Taas anagoo hal meel aan ku wada aftirsanayn, waxaan codsanaynaa xukunkii dhacay oo dilka toogashada ahaa, maamulka gobolka iyo maxkamadda gobolka ay noo ballan qaadeen inay noo caddee, ay noo fuliyaan oo noo dhabeeyaan. Taasaa ku qanacnaa. Wax walba qanac waa qalbiga. Ilmahaaseeto marxuumadda ee ka tagta ninkaa laga horleexiyo inta ilmahaas faldambiyeed aysan geysan lahayn, waayo hadhow haddii macnaha ninkaas qisaas lagu fulinin, ilmahaas hadday weynaadaan ayagaa aarsanaya, faldambiyeeday geysanayaan. Marka intaysan taas dhicin, annaga asagaa u naxaynaa oo waxaan ugu naxaynaa aakhiradiisa, waayo sababtoo ah adduunyo culayskiisa aakhiro wixii ayada dembi uu ka galaa laga jaasinaya. Marka cadow kuma nihin, walaalkeena waa qof muslim waaye, cadowna kuma nihin. Marka waxaan leeyahay haloo fududeeya, asagana haloo nasteexo.
Tahay daawadayaal, si toosaa telefishinka SMS inooga daawanaysaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.